كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 225aad, qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta. Maanta waxaan ka warrami doonaa khaladka 21aad iyo ka 22aad. Ka hore waxa weeye maa zaala sagiira. Waalidka qaar ayaa khaladka ay galaan waxaa ka mid ah inay markaa yidhaahdaan: "Aniga dee ilmahaygu macnaha waa weli waa yar yahay, weli waa ilmo yar, waxaa ma qaban karo, waxaa ma samayn karo." Khaladaadkan taasaa markaa ka mid ah, oo waxay damcayaan inay macnaha activitygii guriga yaalay ama wixii markaa la qaban lahaa wax kastaba in iyagu, waa maxay, ilmihii ay u qabtaan, oo ilmaha macnaha si uu seexan lahaa, si uu u cuni lahaa, si uu u ciyaari lahaa, si uu tegi lahaa, si uu wuxu daawan lahaa, siduu waxa layaa mataqaanaa uu wuxu cuni lahaa, inay waxa iyo waxay rabaan marka, waa maxay, inay u qabtaan. Haddii maxaa samaysaa? Maa zaala sagiira, xilli waa ilmo yar, waa ilmo yar, weli ma weynaan bay leeyihin. Marka waxaa la yidhahdaa waa asluub khalada. Marka sababtu waxa weeye baa ladaa awlaaduna mithla sayaara. Waxaa la ubadkeenu waa sida waxaa leedaha gaari bilaa bayteriya. Ha gaariga waxaa la hadduu bilaa bayteri yahay oo baanu bayteriga aanu lahayn, rubamaa yasiir, waxaa laga yaabaa lahaa inuu gaarigaas inuu socdo haddii marka xagga dambe laga soo riixo. Marka haddii xagga dambe laga soo riixo, laga soo bushkareeyo, inuu socdaa laga yaabaa. Haddana waxa la yidhahdaa mataqaan haddii marka waxa la yidhahdaa haddii marka ay ku dhacdo macnaha in haddana faraha laga qaado, waxaa laga yaabaa inaan haddana dhaqaaqin baa dhici karta, in haddana ilaa mar kale marka waa maxay lasoo riixo mooyaane. Marka ubadka yar waxaa loo baahan yahay in waa sida gaadhigaas oo kale bilaa beteriga aho, in markaa la bushkareeyo on lagu bushkareeyo on oo isku dhaqaaqa inuu isagu inuu shayga sameeyo keliga maxay in maxay waxay rabaan in la riixo uun. Marka isagu markuu xoogaa socdaa ma yar socdana ha iska damo, haddana waa maxay haddana hala bushkareeyo uun. Ha waa in markaa waa maxay aan dee laga dhigin sida gaariga aan wax beteriga la gelinayo maanta dhan waa maxay gaariga isagu soconaya, maantana maxay gaariga dee qofki isagu wadayo, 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 maantana xagga aayar gaari iska saa wadaya. Marka laakiin gaariga haddii markaa beterigu ka dhamaado oo kale, dee qofkii saama ku riixo uu dhaqaaqaya gaariga, haddana uu damaya, haddana uu dhaqaaqaya, haddana uu damaya. Waxa la ubadka waa inay noqdaan gaari bilaa beteriya baa la. Ta kale, cilaajka waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka ku daweyn karaan. Waalidka qaar waxa laga yaaba inay yidhaahdaan markay dee guurka sameeyaan oo ubadka ay dhalaan, waxa laga yaaba inay yidhahdaan: "Anigu guurka ka hor qof iska maaragtay waxaan iska ahaa iska dabeecad wanaagsan, iska dhaqan wanaagsan baan iska ahayo, laakiin markaan ubad dhalay," waxay odhanayaan baa la yidhahdaa, "ni waxaa noqday qof xidhaan, qof adag baa noqday, casabi baa noqday, qof waxaa noqday," bay dhahaan, "deg deg badan, sidaasaa noqday," bay dhahaan. Sababta ugu weyne waxa keenaysa baa la waalidka ku keenta macnaha awaamirtan faraha badan ama caawintan faraha badan ee ubadkii mataqaana ay u samaynayaan. Markaa wax badanoo isagu qabsan karo marka adiga aad isku saartid, waxaa waalidka culays bay ku noqonaysaa marka, oo dee daaqa iyo awood badan buu isi saaray. Marka maanta o dhan waxaa laga yaaba hooyadii wax yar isagu soo qabsan karo, kab yar uu xidhan karo, koob yar uu soo qaadan karo, meel yar uu hagaajisan karo, buug yar uu soo qaadan karo, inay maanta ay markaa daba shido, qolkan uu gelayaa ka daba gelaysaa, halkan uu fadhiisanayaa ka daba fadhiisanaysaa. Marka waa maxay waalidka waxa la yidhaha waxaa kamid waxyaabaha sameeyaa inay yidhahdaan: "Kac, ha waxa samay." Waxaa la fajcalihi yakhtaaru maa yafcaluhu. Shayga waxaad u yardaa macnaha su u yar samayn, isaga yar fiiri, hooyo samay bas, faraha uga qaadna oo shaygan u sheeg, tilmaam, iskuulka aad, soo ciyaar, seexo, cun, ha qor. Ha hadhow isaga markaad fiirisid, markaa haddaad wax ka khaldamo qaabkuu cuni, cuntadii daadaadiyo oo kale, saas maaha, waa intaa ka yar, saas cunto saa u yar cun. Laakiin soo dul fadhiiso maanta oo dhan ku gur, haddana ku maantana cun, haddana halka mid kale ha ka ooyo, haddana mid kale halka ha ka soo qayliyo. Markaas waa maxay waalidka waxaas ku keenaya marka inay waalidkii culays badan dareemaan, culays badan dareemaan. Wataa ay leeyihiin maa zaala sagiira, ilmaha waa ilmo yar, time iska joojina. Marka qodobka kale, wax khaladka kale waalidku sameeya waxaa ka mid ah baa la alximaayatu zaa'ida, daryeelka zaa'idkaa baa la yidhaahdaa, inay ubadka waalidku ay aada u daryeelaan, ay aada u ilaaliyaan. Taasina waxay la mid tahay baa la yidhaahdaa beerta xayawaanada marka la tago, ama libaax marka qofka soo arko, suuga markuu tago oo kale, qafas bay ku jiraan, marka meel bay ku xidhan yihiin. Bahalka waxaa laga ilaalinayaa baa la inuu banaanka usoo baxo ama inuu qof taabto ama banaanka, halkaasaa lagu ilaalinayaa. Marka waa neef, waa maxay, awoodiisii iyo daaqadii ku jirta la xidhay weeye. Marka shabagaasaa lagu soo xidhay. Marka.
Waalidka qaar waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa, marka la yidhahdo inanku waxaasaa u ciyaar, allamaya waxbaa soo gaadhay, alaabtaa soo qabta, allamaya may ma qaadi karayo, bal iskuulka way keligii ha tago maanta, allamaya may keligii ma tegi karayo. Ha wixii baa maxay ka dhigayaan qofkiiba, macnaha qof sida xayawaanka shabag ku jiro oo kaleo oo laa yataxarak, waxba aan dhaqdhaqaaqi karayn bay ka dhigeen. Sababtana waxa weeye, waxa la waalidka waxa ku keenaysa baa alkhawf walmabaaliq, macnaha anaa cabsida waalidka mataqaanaa waa maxay ka macnaha ka tan badata weeye. Marka iyo waa maxay waxaa lahaa sidoo kale waxa ku keenaysa baa waalidka lahaa waxa weeye ku keenaysa baa lahaa macnaha dareen la-aanta, marka aanay dareensanayn marka waa maxay aanay kala saari karayn awlaadii oo kale, ubadkii oo kale, dee ka 10 jir jira iyo kan 5 jir jira, waxaa laga yaabaa inay usii kala baahan yihiin caawimaadda. Marka taa marka laga yimaado cilaajka, marka waxaa la yidhahdaa qaabka loo daweynayo waxaa kamid ah baa horta ko waxaa kamid ah in la ogaado horta waxay ku keeni karta ubadkan daryeelkan ama ilaalintan faraha badan wax kasta laga ilaalinayo. Waxaa la shan qodob markaa maxay lix qodob meelaha bay ku keeni karta. Ko waxay ku keeni kartaa baa la alkhawfu min taxamuli almas-uuliya, ubadkii inay ka cabsadaan inay mas-uuliyad qaadaan. Ha inaad mas-uuliyad inay qofkii, because qofkan weligii ma aragba. Haddii gabadhii maanta aad dabkii ku tababari weydid, cuntada aad bari weydid, inay dabkii daarsa ku tababari weydid, beri markay weynaato samayn mayso, because may soo arag. Waxa iyadoo loo daari jiray cuntada bisil baa lacag dhigi jiray. Marka hadhow see u samaynaysaa? Marka waa taxamul mas-uuliyad ma qaadi karayso. Ta kale waxa baa la yidhahdaa cadamu thiqati binafs, naftii kuma kalsoonaanayo ilmihii. Ha wuu ka baqayaa wixii. Ha haddii maanta tusalaan gaariga aad tustid saa u kaxay sidaa dheh, maanta uu khaldo, beri uu khaldo, beri wiiga dambe uu keenayaa. Marka laakiin markaad weligaa aan tusinba, beri isagoo 20 jir gaariga kaxay, saas qofku gariiraya, qof ma samayn karayo. Oo cadamun waxaa la thiqadii nafta, kalsoonidii naftaan jirin. Waxaa la ximaayada ama ilaalinta zaayidka ubadka waxay ku keentaa baa la yidhahdaa cadamu alqudrati cala itikhaadi alqaraar. Ilmahan decisionba male, go-aanba ma qaadan karoba haddii marka. Laakiin markuu maaragtay guriga joogo, hadday waalidka kusoo tababaraan gal, waxa uu ku dhaco haddana uu ku celiyo, marka dambe go-aan buu qaadan karaa oo nin taas waddadaas waddadii khaldaneed wiishaad ku khaldantay, maanta ka joog. Laakiin marka weliga waddo saxa un la haye uun maanta faraha laga qaado, meel hoosu kasoo go-aya, marka go-aan kuma qaadan karo. Ta kale waxa weeye ashucuuru bilfashal, ilmihii inuu dareemo inuu markasta maxay faashil yahay, wuxuu ku dhacayo, because qofkan wuu baqayaaba. Hore qof maanay challenge badan iyo dhibaato badano soo arkay ma aha. Ta kale waxa weeye baa la iyadana alixbaadu can muwaajaati almushkilaat. Ilmahan mushkiladaha riskiga ama dhibaatooyinka ma xamili karayo ama ma qaadan karo. Haddii marka qof isdagaalaan, haddii wax ku yimaadaan oo kale, ama haddii dhibaata dhacdo oo kale, wuxuun baaba dhici karaba. Qof ka dabaalan karaya ama dhinacu uga baxo leh male, isagoo taagan bay qabta ku dhacaysa. Ka kale waxa weeye isaga la yihahdaa alictimaadu cala alghayri daa'ima. Waka haddaanu qofkii naftiisa ku kalsoonaan karin, mushkiladii iska dhaadhicin karin, iska celin karin, macnaha aan go-aan qaadan karaynin, waxaa la yihahdaa alictimaadu cala alghayri daa'ima. Inta badan waa inuu qof kale ku tiirsanaado. Oo sababta hadda inta badan arkaysa waalidka markay ubadkooda see u ilaalinayeen oo dee qaadada iyo afka waa maxay saa u dabahayeen, markay hadhow weynaadaan iyagun bay soo raadinayaan. Marka see loo sameeyaa waxaan, see loo qabtaa hooyo, sidee loo sameeyaa, way isku hadhow waa maxay way isku wareerayaan. Marka waalidka waxa looga baahan yahay baa la yidhahdaa ubadka inay u daayaan yajruuna wayalcabuun wayaqacuuna wayatashaajaruun wayatafaacaluuna wayatacamaluun. Hama dadka hala mucaamalaan, dadka waa maxay marka hala ciyaaraan, ha sheekeeyaan, ha socdaan, wax ha arkaan, dhibaato yar hala kulmaan, ha ka kacaan, ha kufaan. Waa it's okay, waa normal wey. Beri isaga, tomorrow isaga markuu weynaado bay waa maxay anfacaya maanta waxa uu khaladkaa maanta uu sameynaya. Marka noloshana waa lifekuna waa sida lifekuna haddana challenge iyo waa iska noloshan. Haddii qofka haddaan challenge iyo dhac kac iyo qof haddaanu arag oo dee laamba daacad iyo waxa uu arka laambad cad oo hoos fadhiyo, mool cad uu haysto, sariir cad uu seexanayo, cunto cad uu cunayo, wuxuu saa wada noqdaan, dee saas hadhow wax badan keeni kari maayo. Marka wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.